Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Subeer Salmaan waatan, yaala moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogayna sidoo kale kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa macmacaanka iida waaye, qeyb ka mid ah asxaabteedaan jeclaystay inaan la wadaago sidaan u sameyn ila arka. Okay, waxaan aan baaquligan aan kusoo shubtay nus kiilo oo bur ah waaye. Hal xabo ukunaan kusoo daraa. Sidoo kale waxaan kusoo daraa saliid waaye, wax yar oo saliid ah ee bakeerigaas. Marka waxaan kusoo daraa biyo, waa la isku qasaa. Marka intaas, asxaabay, maanta xaafidaha wax laga qabaa umaleynaa ee jugjugta hadaa maqlaysiin karaali ahaada. Anigana xoogoo codkayga haddii oo yacni aad ka dareemaysiin, pole sana, hergawa ihaayo. Ramadaanka hergawa igu soo watinooyaa. Marka waa la isku soo qasaa, si fiicanaa la isku soo qasaa insha Allah kheyr. Waa isku soo noqonaynaa. Marka laba qeyb waa ka dhigaa, wax yar qeyb oo waxaan ku daraa sacfaraan ama food color, qof walba soo u yaqaano. Kabacdi qaybta kalena cadaan ka dhigaa. Waa kaa sacfaraankii la kasi jiri waayaa zamaani ya abo, waa sheekada. Sacfaraankana hadda aan kusoo qasaa qaybtan, qaybta kalena waxa waaye cadkiisoo ahaanaa. Haddii aad rabtid cagaar, gaduud, jaalo, buluug, noocaa rabtaa ka dhigi kartaa. Jooska adaa iskale maho. Allahu akbar. Okay, qaybta labaad haddana saan camal si waa la cajimaa le, yacni si fiicanaa loo cajimaa, waa la dhigaa. Marka ilaa iyo cabaarkoo yaalnaana waa la isku soo noqonaa. Marka waa la kuuskuusaa, hal xaba aa ka dhigaysid camal. Haddii 50 xaba aa rabtid camal, 50 xaba qaybtiisa ka dhigay, 30 xaba hadaa rabtid 30 xaba, haddii 60 xaba aa rabtid. Marka insha Allah kheyr, waa soo kuuskuusaa dhammaan, saanaan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kan saanaan ka dhigay cadaankii iyo kii jaalaha ahaayba. Marka waa la fidinaa, marka horeyso waa la fidinaa, waa la dhigaa. Culeys inuu kaa naqdo ma la rabo, khafiif inuu ahaadaa la rabaa. Okay, waa kan diyaar waaye. Laba noocaan ii tusaa marka, noociinii fudud ininka waaye. Dhexdaa laga qabanaa sida maxaa la dhihi jira, balbaalow camal yaa abo, waa sheekada. Kabacdi waa lasoo wareejinaa. Dhinacii aa soo qabsatay aa haddana dhinacii kow aa soo xirtay aa ku qabanay. Markaas fiyoor camal oo noqonaa, kii cadkaa kusoo daba qabanay marka.
Haddii oo aad fahantid, yacni fudeed waaye, laakiin intii aad fahmin wax oo wax camal oo kula naqana adeeg camal aad u fudud yahay. Wax la sameeyo wax ugu fudeed waaye iidda. Waa kaas, waa dhigay kabacdi xoogo inuu oo yacni hawada martaa la rabaa, kabacdi leela duwaa asoo oo fajaq ima la duwaa. Yacni fajaq waxaan ka wadaa asoo markaas aad sameys hore ama ka duweysid. 5 daqiiqa camal noo yaala waaye. Kan labaadna waa kan cadaankii iyo jaalahan isku dhejinaa. Ileen koo jaalaha inaan ka bilaabaa la rabaa. Ukunta shaharkeeda waaye markii jaalaha dhexda oo galo, cadaankana kor oo maro, saasaa dhabdhab loo siinaa. Alaafu waa lasoo wareejinaa sida rooti adigoo sameynaysid camal waaye. Rooti sameyskiisa kulligeen waa ka siina maaha, markii oo rootiga wareeg wareega loo sameynayo kaas camal waaye. Marka insha Allah kheyr, soo dhawaada Soomaali weyn. Haddaa igu cusubtiin, subscribe ka dhac igu siiya, like-tana bac, commentigana jug. Insha Allah kheyr, wax waa iga faa'iido doontaan haba yaraatee. Burka jilic zaa'id ma ahan, adeegna ma ahan, dhexdhexaad waaye. Fidintiisana khafiif zaa'id oo dhiman rabo ma ahan, hadhow waa kaa jajaba haddii wax khafiif zaa'id aa ka dhigtid. Culeysna ma ahan, culeys hadaa ka dhigtid hadhow cadiin cadiin oo kaa naqanaa, ciriin oo kaa naqanaa. Marka saas ula socdo. Haddana kii saddexaad aan ii tusaa. Alafu saasaaba fahanteen maaho, saddex mar oo tusaale ah macjug waaye abo sheekada. Hoostiisna saas waaye, yacni hadhow ma furmaayaan ka wadaa, waxaan gadaal niga tusiyey. Insha Allah kheyr. Waxaan dab ka soo saartay dataawadii waaye saliidda. Dhinaca hoosaa laga bilaabaa marka, yacni hoos haddii si fiican oo u karo, kor saasoo diyaar ku yahay. Kan cad waayo, waa ujeediin. Yellowga keligiisna waa ka sameeyey, laakiin markii cadka iyo yellowga la isku daro khatar yahay, macjug waaye markaas. Markuu horeyso hoos si fiican inuu ugu karaa la rabaa. Hadda waa gedgedinaa, koraan hoos geynaa, kabacdi haddana meeshiisaan ku celinaa si oo yacni meeshaas oo xirxiran inay si fiican ugu karaan. Haddii kale hadhow wuxuu noqonayaa cajiin cajiin camal, ciriiri kaa dhaqanaa. Saliidda lagu duwayo kuleel ma ahan, normal waay. Saliid hadday kuleel ay noqoto, wax walbaa duwaysa, haddii saliidda ay kaa kulaato hadhow maqaar geelow noqona, maqaar geel camal oo noqonaa. Ijiid aan ku jiida waa jiide leeno. Marka saliidda wax walbaa sameynaysid, hataa bariis karsanaysid, hadaa cunto wax walba, waxaa fiican normal inay ahaato. Bariis hadaa karsanaysid, saliid kuleel ayaa basasha malaa aa ku shubtid, waa soo uray hadhow ur. Okay, hadda kan diyaar waa ujeediin. Saliid intay kulaanin kuwo kalaan kusoo ridaa marka. Malaay dadka qaar markay duwayaan hataa saliida naaray ka dhigayaan. Malaay waa la gelinaa, waa laga bixinaa, waxuu naqanaan ku dhahay gaduud. Malaaygaas dhexdiisa ceeriin waay, caloo xanuun hadaa rabtid malaaygaas lay samayso inaa isqaas bixisid hadaa rabtid. Insha Allah kheyr. Waa kan saanoo kusoo baxay macmacaankeenii quruxda badnaay. Haddii Sokor cad aa haysatid waa ku samaysan kartaa, gaduud waa ku samayn kartaa. Dadka qaar ku dhahayaan gaduudka maxaa. Alaa kulli xaal, cadka qurux loo ka dhigaa, gaduudkana macaan waaye, cadkana macaan waaye. Marka macaan le la raadinooyaa. Waa kan saanoo kusoo baxay hadda. Magaciisana waa ninkii kasaay waa kasaa, ninkaan kaseenin haddoo fahmaa, haddoo baranaa aan ka wadaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Lalaawo. Kusoo dhawaada, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Soomaali weyn, haddaa igu cusubtihi mar kale subscribe yaa layga iloobin, commentiga waa dhiirigelin, like sidoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.